Doontaan iyagu u fariista oo ku adkeeya oo dhaha annagu waanu daawanaynaa ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya. Waxaanu rabnaa Liverpool in la garaaco. Liverpool taasi way ka weyn tahay sida kelmadu macna u leedahay. Sida muuqata, Liverpool ayaa guul raaxale iyadu gaartay, islamarkaana comeback ahayd, weliba cajiib ay ahayd markaad fiirisay qaabkii quruxda badnayd ee u ciyaareen ciyaartii Anfield iyo weliba sida Leicester isugu dayday comebackgii dhacay, remontadadii Salaax, fariintii isaguu diray iyo weliba markaasi goolkiisii 100aad oo gurigiisa uu ku dhaliyey. Habeenkan waxa uu ka tegayaa taariikh kale. Waqti jawigu uu adkaa, ciyaartuna ay adkayd, Boxing Dayna ay ahayd, haddana Liverpool sanadkan wax celin karaa ma jiro. Horyaalkii 20aadna waxa uu yahay qaaba qowsayni, waa halkaabuu usoo jiraa, qarka ayay u saaran tahay kadib markii dhulka lagu jiiday kooxdii kale ee toos ula tartamaysay Chelsea, taasoo suuragalay tahay iyaduna inay u weyso kooxda kubadda cagta Arsenal habeen dambe kulan ka ciyaari doonto. Guud ahaan kooxda kubadda cagta ay markaasi Manchester United iyo weliba fadeexadii markaasi ku dhacday ayaan eegi doonaa, guuldaradii xanuunka badnayd ee kooxdan soo gaartay ee qaabka hadday wax u socdaan iyo weliba wax laga filan karayo natiijooyinka kulamadii ugu dambeeyey. Dhammaan waxyaaba badan baan ka hadli doonaa markaasi. Soo dhowaada. Kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United haddaanu ku horumarno, wuxuu ahaa kulan macalin Amorim uu isagu doonay wax badan inuu ku dhiso markaasi, laakiin sida hadda ay wax u socdaan Manchester United waxaad arki karaysaa in iyadu dhibaato ay qabto, islamarkaana xaaladan sahlayn iyadu ay galayso. Mar adigu casaan la siinayo kabtankaagii kii kugu muhiimsanaa ee xidigii ugu quality wanaagsanaa garoonka ku jiray, iyadoo aada og tahay wakhti adag ay kooxda ku jirtay u baahan tahay, maxaa laga filan karaa marka xidigaha kale? Waayo kii kugu muhiimsanaaba ciyaarta waa laga saaray, isagoo noqonaya mid gaaray rikoorkii Nemanja Vidic, kaasoo isagu habeen kale iyagu lagu qorayo in casaan uu isagu qaato hal xilciyaareed gudihii, isagoo kabtana saddex jeer ayuu isagu qaadanayaa. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Manchester United markaad fiirisid waxay isku dayday inay iyadu markaa ciyaarta xakamayso difaaciyan iyo weliba markaasi weerar ahaan marka la eego, laakiin mushkiladii ugu weyneed ee kooxda la dhibaatootay waxay ahayd hal arrin oo khatara oo markaasi mashaakil ah, islamarkaana kooxda oo ahayd isku xir aan sameyneyn. Keliya mid kasta wuxuu ahaa juhdi shakhsigiisa ah, Højlund inuu ordo, midkaa kale isku dayo, laakiin feker wadareed kooxda markaasi wadajir ugu ciyaari karaan ayaan markaa jirin. Waxaa keliya aan dhihi karayno ma aha inaan dhihayno feker maba jirin oo macalinka feker ma laha, laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay macalinkan ma keensanin xidigahan oo dhan, fekerkiisana kuma ciyaari karaan ama ma dabaqi karaan markaa. Laakiin markaad eegtid kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ahayd bandhigeedu mid aada iyo aada u liitay markaasi. Qaabciyaareedkii quruxda badnaa kooxda Wolves waa laga arki karayay ritmiga ama qaabciyaareedku markay doonto iyadoo in sare u qaadi karto, markay doontana iyadoo dejin karaysay. Bandhigaasi wuxuuna siiyey markaasi inaanu aragno qaabciyaareed liita oo kooxda United qeybtii hore markaasi, laakiin qeybtii dambe daqiiqadihii ugu horeeyay markii lasoo laabtay 2 daqiiqo kadib, 47 daqiiqo, waxaa jaalo labaad qaatay Bruno Fernandes oo sidaas ciyaarta looga saaray, casaanna isagu qaatay. Macnaha Bruno casaan uu qaatay, rikoor kale oo murugale ayay kooxda u diiwaangelin karaysaa. Tusaale markaan fiirino, waa laacibkii ugu horeeyey ee casaan la siiyo saddex jeer xilciyaareed gudihii markaasi dhammaan tartamadooda diltan iyo Nemanja Vidic, markaasuu isagu sidaasi sameeyey 2008, 2009. Vidic iyo ninkan wuu kala duwan yihiin. Vidic waxa uu ahaa laacib spirit badan, dagaalamaya, guuldarre aan qaadan karin, isagoo dhiigaya ciyaarta markaas si ciyaaraya. Waxaad arki karaysaa laacib haddii uu meel uu isagu ku celiyo uu waayo, waxaad arkaysaa shuud soo socda madaxiisa ayuu isagu dhigan jiray. Waana markaasi wax ay adag tahay laacibiinta hadda in laga helo mar kale, waayo naf u hurid ayuu isagu lahaa, sida kelmadu macno u leedahay. Intaa wixii ka dambeeyey qaybtii hore kooxda kubadda cagta Manchester United markay sidaas ahayd, qaybtii dambena bandhigaasi liitay ku bilowtay. Daqiiqadihii ugu horreeyay gool baa laga dhaliyey wiilka cajiibka ee markaa Cunha oo baryahanba United ay raadinaysa ayaa isbaray, isla markaana waxaan dhihi karaynaa waa albaabkii gelitaanka ninkan isagu inuu yimaado garoonka Old Trafford. Markaasi mid kasta oo isagu shan gool ka dhaliyay inay raadiyaan way ku qasban yihiin. Markaa intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta United iyadoo xumayd ayaa gool laga sii dhaliyey. Goolka waa la diiday, nasiib darro markaa, laakiin haddana 58 daqiiqo ayaa loogu shubay, 58 daqiiqo ayaa loogu shubay oo gool iyo waxba laga dhigay. Kadibna John ayaa isagu ka dhaliyey. Sidaas ayaa markaasi 2-0 ayay ku noqotay. Marka Cunha dabcan isagu goolna waa ku caawiyey, goolna waa ka dhaliyey, bandhig wanaagsan ayuuna soo bandhigay runtii. Sida muuqata Amorim waxa uu isagu noqonayaa shan markaasi guuldarro ayaa ku dhacaysa markaad fiirisid tan iyo November. Waxa uu isagu ninkan guuldarrooyinka ku dhaceen keliya.
Waxaa ka badan Southampton oo lix jeer iyadu markaasi gaartay guuldarra ah. Maxaa laga filan karaa oo la dhihi karaa kulankan marka la eego kooxda kubadda cagta United? United bandhigeedu sida muuqata, hadal uu jeediyey Amorim wuxuu sheegay in wakhtigu u dheer yahay, safarkooduna uusan sahlanayn, isla markaana long time ay qaadan doonaan. Markaasi wuxuu yidhi markaasi su-aal baa laga weydiiyey Rashford, waxaa la yidhi saana ukufkufaysaane ma idinkana ciyaarsiisaan? Wuxuu yidhi haddii isbedel miyuu jiraa buu yidhi Rashforda. Marka haddaysan jirin oo isbedel ninka isbedelayn, go-aan waa qaadanaysaa buu yidhi. Marka mar walba isla sababtii ayaa taagan buu yidhi. Marka laacibiin professional ayaa loo baahan yahay. Marka guuldarro ama guuldarro marka ama guuleysi waa halkeeda buu yidhi. Marka haddii aan guuldarraysano waa inaan xooganaanaa. Marka fikradeyda ayaan sii wadan doonaani buu yidhi ilaa iyo dhammaadka. Markaasi ninkan waa waxuu ahaa mushkilad kale. Weliba ciyaarta gabagabadeedu waxa uu u tagay Amorim Cunha, dhegta buu ugu tagay, dhegta buu ugu sheegay marka uu ku leeyahay niyow saas baa jirtay, waa kaaye soo dhow. Yacni waxaa la aaminsan yahay Cunha isagu inuu yidhi niyow haye garoonka ku keenaya, haye imow. Marka halkaasi marka Amorim waa kaa isagu jug unbaa ku socota. Waxay guul dareysanaysaa shan kulan 22 cisho gudahood. Manchester United waa shan kulan oo guuldaraha 22 cisho gudahood, taasoo kutusinaysa xaaladda adag ee kooxda ay ku jirto. Imaa hogaamiyaasha haddii aanu ka hadalno hore, hogaamiyaasha waxba lagama qaban karo. Kooxda cajiibka ah ee Liverpool anigu waxa waaye indhadaraandar bay markaas iyadoo la timid kubadda. Cid kasta oo dunida kubadda cagta ayaa iska jecel inay daawato Liverpool, sababtoo ah Liverpool kooxaadan kubaddeeda ka daalayn maanta oo dhan. Xitaa haddii gool lagu leeyahay, waxaad arkaysaa Leicester qeybtii hore cer iyo dhul baa laga weeraray. Inta cross ay samaysay Manchester United haddaan kuu sheego qeybtii hore, waad yaabaysaa. Markaa ma rumaysanaysa, waxaad leedahay war waxaa socda maxay yihiin? Haa, qeybtii hore inta cross ay samaysay ama ma aragtay nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool, 33 cross baad arkaysay markaa, taasoo imagine cajiiba. Sida weerarka loo weeraray baan ka hadlayaa. Kulan kastana sidaas ay u wacdareeyeen markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo wanaagsan baa gool laga dhaliyey. Markaa goolkaasi laga dhaliyey ma siinin inay niyajabaan, laakiin qaab ciyaareedkooda ay sii wateen, way sii cadaadiyeen, fursado ayay abuureen, waxay ku guuleysteen goosha kooxda kale inay tagaan, isla markaana farqigii iyagu ay doonayeen way ka heleen iyagu, waxayna markaa la yimaadeen goolka barbaraha. Goolka barbaraha wuxuu yimid waqti inaba aan caadi ahayn oo ah qeybtii hore dhammaadkeeda, waana waqtiga xidiguhu ay u socdaan qolka labiska, taasoo wax weyn ka bedelaysa waqti goolka. Waqti hore aad iska soo bedeshid ama aad iska soo gudid, wuxuu ka dhigayaa markaa fursad weyn ayuu kuu siinaya inaad badisid si dhib la-aana qeybta labaad. Marka goolkaasi barbaraha waxaa dhaliyay wiilka cajiibka ee markaasi goolka iyagu Jordan Ayew ayaa ka dhaliyey, laakiin waxaa ka dhaliyey markaasi wiilka cajiibka ee Gakpo ayaa gool iyo gool ka dhigay. Mac Allister ayaa caawinta lahaa. Ka waran Mac Allister? Caawa laba assist buu sameeyey, labo labo, unbelievable. Markaasi waxaad arkaysaa Gakpona waa caawiyey. Gakpo inaba caadi ma ahayn. Gakpo goolka uu isagu dhaliyay waad aragteen, kubad afka loogu dhiibay, kubad qaansa ah oo indha daraandar lahayd ayuu isagu markaa dhaliyey. Runtii anigu waxaan dhihi karayaa unbelievable, kubad cajiiba ayay la yimaadeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Markaad aragtid technique-ga kubadda ay usoo dhisayaan qadkooda dhexe, pressing-ka marka ay kooxda kale kubadda haysato siday u cadaadinayaan, joojintooda kubadda, fursadahoodu, goolasha ay dhalinayaan, fiiri goolasha siday u kala qurux badan yihiin. Markaasi min goolkii markaasi u dhaliyey Gakpo ilaa iyo goolashii kale, yacni waad la cajiibaysaa. Markaa si qurux badan ayaa markaa waxaa u dhaliyay wiilka cajiibka Jones, wuxuu ka dhigay 2-1. Isla Mac Allisterkii baa caawiyey. Markaa Mac Allister caawintaas isagu uu sameeyey waxay ahayd markaa 2-1. Kadibna Salaax ayaa isagu dhaliyay 82 daqiiqo, 3 gool iyo gool ayaa markaa la tilmaamaya in kubaddaasi uu markaa in ay ahayd markaa 3 gool iyo gool in Salaax uu isagu ka dhigo, Gakpona caawintaa uu lahaado, waxay kutusinaysaa in kubadda incredible ay ahayd, isla markaana ciyaar cajiiba Liverpool ay ciyaartay. Liverpool hadda taariikh bay dhigaysaa. Hadda horyaalku waxay ku hayaan kulan baa usii baaqiya, ogsoono, kulan baa usii baaqiya. 7 dhibcood bay caawa hogaanka ku haynayaan. Kulanka u baaqiya hadday sii ciyaaraanna ku darso, 10 dhibcood oo nadiifa ay u jirsan doonaan kooxda kusoo dhowey Chelsea. Marka Arsenal baa kulan u baaqiya oo Liverpool isku kulamo ay yihiin, laakiin hadda Arsenal meeqaa laga sarreeyaa? Marka Arsenal almost hadda waxaa laga sarreeyaa 9 dhibcood. Marka Liverpoolshan waxba lagama qaban karo, ama 9 ka sarrey ama ha kaa sarreyso ama 10 ha kaa sarreyso ama 3 ha kaa sarreyso. Sanadkan Salax wuxuu dhalinayaa goolkiisii 100aad marka la eego Premier League, garoonkiisa Anfield ayuu isagu ku dhalinayaa. Taariikh kale bay noqonaysaa cajiiba markaasi uu isagu gaarayo ninkan. Waxa waaye layskama indhatiri karo runtii shaqada quruxda badan uu isagu sameynayo. Salax waxaa lagu leeyahay ka waran maalmaha Boxing Dayga wuxuu isagu gaaray 7 goolna waa dhaliya, 4 assistina waa sameeyey. Yacni maalinta Boxing Day waxaa la yidhahdaa 26-ka bisha, maalmaha kale lagama hadlayo. Hadda Britola Boxing Day, Boxing Day waxa waaye marka Christmaska ay ama markaasi feestadooda iyagu ay galaan ee 25-ka ah, maalinta ku xigta oo 26-ka ah, maalintaas ayaa markaasi la ciyaaraa. Weliba cajiiba yihiin, isla markaana si inaba aan caadi ahayn ayay markaasi u dhacday ciyaarta. 7 gool ayaa markaasi la aragtay, 4 assistina markaasi waa sameeyey marka la eego maalintan. Guud ahaan barnaamijka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool sanadkan cid ka xigta horyaalku anigu ma arkayo, sababtoo kooxo oo dhanba waxay yihiin kooxaha markaasi kuwa ka diyaarsan. Marka iyaga ay kufaana fursadooda way ka faa'iidaysanayaan, marka ay badiyaanna way la badinayaan. Sidaas daraaddeed adigu ma ka adkaan markaa adkaan kartid. Liverpool siday u weerareen ma sahlanayn, fursadahay abuureen, xG gooda ama expected goalskooda markaa fiirisid, unbelievable, yani iskama indhatiri karo runtii, unbelievable ayaan leenahay. Ciyaar waa aada u wanaagsan bay la yimaadeen. Hambalyo de markaasi kooxda kubadda cagta markaa Liverpool. Mac Allisterkoodu waa ka Salax, waxa waaye dunida islaamka oo dhan baa maanta laga ceyrsaday, maxaa yeelay calaamadda Christianka buu isagu markaa ama Christmaska buu u dabaaltegay. Markaas baa wixii dunida joogay oo de muslim baa tahay, dhaqankaaga maxaasaan ka dhig, weerar adduun baa lagu qaaday. Hadda waxaa leeyahay xoogaa dadku waa ka degeen, isla markaana sidii hore maaha. Markaasi aad mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya si aad ugu xirantihiin barteena. Sii share garaya, saxibada la wadaaga.